Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay wehelinayaan agaasimaha maamulka ee wasaaradda warfaafinta Khaalid Axmed Cali iyo abwaan Maxamed Aadan Dacar ayaa waxa ay booqdeen abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u yaala isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde xaaladiisa caafimaad hadda ay fiican tahay ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyey booqashadaasi, waxaanuu maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa sheegay in ay si fiican ugu adeegeen muddadii isbitaalka uu yaalay.
Hargeysa Hospital aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wasaaraddaasi siday igu dadaashay, kolley dadkana dee way igu dadaashaa. Dawooya dawana igama hagran, hawlo igama hagran. Waxaana ugu weyn arrinta dadka staffka ee dhalinyarada ee generationkana ayaan aada iyo aada ugu farxay ee shaqaynaya meeshaasa isweydaaranaya oo aan 30ba gaadhin badankoodu ka da'yar, haa. Haa, oo sidaa u yaacaya. Habluha u badnaadeen, hablu miyay ka badan yihiin nimadan iyo ya miyay ka badan yihiin? Marka wasaaraddaas gacansaar wanaagsan baynu leenahay. Adiguna wasiir waad mahadsan tahay, waa nin howlkara baad tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa abwaanka Ilaah uga baryay inuu caafimaadka u siyaadiyo, waxaanuu sheegay in howlaha caafimaad muddadu isbitaalka yaalla ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay mas-uuliyaddeeda qaaday, haddii loo baahdo adeegyo caafimaad oo dibadda ana ay hawshaasi geli doonaan.
Alla wixii hawloo cisbitaalka dan wasaaradda annagaa ku keennay oo ballan qaadnay.
Waa loo sheegay.
Soomaad
Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Ilaahay caafimaadka uu ku siinaya.
Aamiin.
Haddii aynu adkaa baahi kasii badan u baahanana, dee dawladdaanu ka tashan. Soomaad garan? Ummadda wax badan baad ugu fadhidaa.
Waayahay.
Yaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Waa run.
Maaha Somaliland oo keliya.
Waa run wey, waa run.
Yaa.
Inta ila soo hadashaa qura imika ayaa yaable ama samada ka hadlaysa.
Waa sida. Marka aada iyo aad baanu Ilaahay caafimaad kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ummadda xanuunsan oo dhan oo cisbitaalka joogtana Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Kuwa dibaddana Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaad caafimaadkaagu isa soo tarayo.
Waxaa isaguna ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee abwaan Axmed Saleebaan Bidde Doctor Ayman Maxamed oo gacanta ku haya adeega caafimaad ee abwaanka.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde aad buu fiican yahay. Xaaladiisa inta cusbitaalka la keenay aad buu uga sarreynayey, waana dee abwaankeenii weynaayo. Keer gaara iyo shaqaalaha dhammaan caafimaadka wasaaradda iyo cusbitaalkuba aad bay ugu shaqaynayeen.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo qoyska abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahad celiyey isgarabtaagga muddadii abwaanku uu dhakhtarka yaalay, iyaga oo sheegay inuu gacan weyn ka geystay, mahadna ay u celinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Axmed Saleebaan Bidde wuu fiican yahay oo tanaan dul joogna. Caafimaadka Ilaahunbaa bixiya. Hadduu imika xanuunsado, dibad iyo meel kasta haddii la geeyo oon Alla caafimaad siin, ma bogsanayo. Dawana wax ma bogsiiso. Waanu u ducaynaynaa. Ruuxa meeshiisa ku xanuunsada iyo dalkiisa iyo dadkiisa kaa wax ka wanaagsan ma jiro. Dowladdiisii iyo dadkiisii waa taa la dul jooga.
Haddaan idinka warramo xaaladiisa caafimaad, iminka adeerkay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Markii hore xaaladiisu aad bay u cuslayd, koomu ku jiray. Iminka laakiin aad bay u wanaagsan yahay caafimaadkiisu. Wasiir Saleebaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr jeer hore u xanuunsaday baa jirtan oo cusbitaalada dhigay oo wasiirkii ugu horreeyay soo booqda adeerkay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha guudna Mukhtaarna aad iyo aad buu umahadsanyay. Hawsha halkan lagu dhigay waxaasoo dhan isagaa fuliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ducadiina Ilaahay uu idinka aqbalay. Dee aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa isbitaalka Hargeysa Nairobi ku booqday oday Maxamed Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi aabihii, oo xaalad caafimaad u yaala isbitaalkaasi, isagoo wasiirku Ilaah uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo.